Soonka bisha Ramadaan waxa uu ka mid yahay arkaanta Islaamka, waana rukunka afaraad. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana dadku waxa ay moogan yihiin faa'iidooyinka uu soonku u leeyahay jidhka. Muuqaalkeennana waxa aynu ku ogaan doonaa faa'iidooyinka uu jidhku ka helo soonka bisha Ramadaan. Balse inta aynan mawduuceena gudagelin, waxa aan jeclaystay inaan idinla wadaago channel YouTube ah oo ku soo biiray channelada ka qayb qaata wacyigelinta bulshada. Waa channel la magac baxay Raadka Nolosha. Runtiina sida magaciisa ka muuqata, waa channel noloshaada raad weyn ku yeelanaya. Waxa aan hubaa haddaad channelka ku xidhanto in aqoon iyo xog muhiim ah aad kala hoyo doontid. Fadlan ila eeg oo booqo channelkaas.
Assalaamu calaykum. Dhammaanteenna awoodo iyo fursad ayaa uu Ilaahay nagu
Waxaa hubaal ah inuu ku qancin doono. Linkigiisana xag hoose ayaan idinku reebayaa. Haddaynu mawduuceennii u soo noqonno, lama tirin karo faa'iidooyinka soonka, balse muuqaalkeennan waxa aynu ku soo qaadan doonaa 10-ka faa'iido ee jidhku soonka ka helo ee ugu caansan. Xoojinta maskaxda. Cilmi baadhis xeel dheer oo lagu sameeyey caafimaadka soonku uu u keeno jidhka ayaa lagu ogaaday in uu xoojiyo shaqooyinka kala duwan ee maskaxda, islamarkaana uu ka qayb qaato degenaanshaha maskaxda aadamaha, taas oo ay sababteedana khubaradu ku sheegeen in curyaha neurotrophic, oo ah nooc borotiinka ka mid ah oo ay maskaxdu sii dayso, uu la falgalo unugyada neerfeed ee qaybaha kala duwan ee maskaxda, xoojiyana xasuusta, islamarkaana maskaxda u fududeeya waxbarashada iyo kororsiga aqoonta. Tirtiridda sunta jidhka. Cuntooyinka la sameeyo iyo kuwa qasaacadaysani waxaa ku jira dawooyin loogu talagalay inay cimrigooda dheereeyaan oo aanay hore u dhicin. Dawooyinkaas oo marka ay jidhka galaan sun isu beddela. Sunta inteeda ugu badani jidhku waxa uu ku dhex kaydiyaa baruurta jidhka. Balse marka uu qofku sooman yahay weliba saacado fara badan, baruurtaas oo ay suntii ku kaydsaneedna la socotaa way gubataa. Keliyaha iyo beerkuna waxa ay awood dheeraad ah u yeeshaan inay jidhka ka saaraan sunta ku kaydsantay. Nasinta nidaamka dheefshiidka. Inkasta oo dadku bisha ay ugu cunto cunista badan yihiin ay tahay bishan barakaysan, haddana haddii habkii la rabay loo raaco soonka, waxa uu jidhku ka faa'iidayaa in nidaamka dheefshiidka ee 11-ka bilood sida xawliga ah u soo shaqaynayay inuu nasto. Marka ay hoos u dhacdo shaqadii nidaamka dheefshiidka ee la nasiyey, jidhku waxa uu helayaa tamar dheeraad ah iyo awood cusub. Hoos u dhigista sonkorta jidhka. Soonku waxa uu si weyn hoos ugu dhigaa sonkorta jidhka, sababta oo ah waxa uu hoos u dhigaa glucose-ta iyo ansuliinta ku kaydsan jidhka, waxaana uu kor u qaadaa tamarta, taas oo keenaysa inay sonkortu hoos u dhacdo. Gubista baruurta. Marka uu soonku hoos u dhigo ee uu burburiyo glucose-ta jidhka ku jirta, waxaa fududaanaysa inay gubato baruurta jidhka ku kaydsan, gaar ahaanta ku kaydsan keliyaha. Waana fursad qaali ah oo ay haystaan dadka jecel inay isdhuubaan ama iscaataysiiyaan. Balse dadka oo bishan cuna cunto intii hore ka macaan kana duux badan awgeed, baruur hor leh ayaa dadka badankooda bishan fuusha. Dejinta dhiigkarka. Soonku waxa uu dejiyaa dhiigkarka oo uu hoos u dhigaa, sababta oo ah soonku waxa uu ka mid yahay dawooyinka lagu daweeyo dhiigkarka. Waxa uu soonku ka hortagaa inay is-awdaan xididada dhiigga wareejiya. Sidoo kale marka la burburiyo glucose-ta iyo baruurta jirka, tamartana ay korodho, waxaa hoos u dhaca hormoonno ay ka mid yihiin androliinku, taasoo jirka ka caawinaysa in dhiiggu hoos u dhaco. Soonku waxa uu dadka ku hagaa cuntada caafimaadka qabta. Bishan dadku waxa ay si weyn u cunaan cunto caafimaad qabta oo aan ahayn cuntooyinka qasaacadaysan ama cuntooyinka jirka waxyeelada badan gaadhsiisa. Sidaa awgeed ma arkaysid bishan ruux ku afuraya biiza ama hambeegar. Waana yar tahay inaad aragto qof sigaar ku jabinaya soonkiisa. Balse taa beddelkeeda dadku waxa ay cunaan oo cabbaan cunno iyo cabitaan jidhka dan u ah, taas oo kor u qaadaysa caafimaadka guud ee jidhka. Soonku waxa uu xoojiyaa nidaamka difaaca jidhka. Marka jidhku uu gubo baruurta, beerkuna iska saaro sunta jidhka, qofkuna cuno cunno wanaagsan sida faakihada, khudaarta iyo cuntooyinka baalka leh, waxa ay keenaysaa in jidhku helo faytamiinadii uu u baahnaa oo dhan. Intaas oo la isku qoofalay waxa ay kor u qaadaysaa nidaamka difaaca ee jidhka. La dagaalanka balwadda.
Cilmi baadhisyo badan waxaa lagu ogaaday in soonku ka caawiyo dadka la dagaalanka balwadda sida sigaarka, qaadka iyo daroogada, sababta oo ah jidhku si uu caado isaga daayo ama uu caado cusub ula qabsado waxa uu u baahan yahay 21 cisho in lagu soo celceliyo, halka qofku uu soomanaanayo bil dhammaystiran. Sidaa awgeed ruuxii ku haminayay inuu balwadda la dagaalamo bishan fursad ayaa ugu jirta. Dhalaalka iyo quruxda jidhka. Soonku waxa uu jidhka u soo celiyaa dhalaalkiisii iyo quruxdiisii. Sidoo kale waxa uu diirku yeeshaa dhalaal iyo caddaan hor leh. Taasna waxaa sabab u ah unugaha iyo xididada jidhka oo firfircooni iyo tamar cusub ka hela soonka.